Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab ku weeraray deegaanka Maxamed Xasan oo u dhow degmada Baardheere iyo sidoo kale Beer Xaano. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo bilaabay dayactirka soolarada ku shaqeeya cadceedda. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Daadad waxyeelo geystay oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin la xiriirta fatahaadaha laga cabsi qabo in uu geysto webiga Shabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufa ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa deegaanka Maxamed Xasan oo u dhow deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Maxamed Xasan oo dhinaca koonfur ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxaa qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka oo shalay howlgal lagu xaqiijinaya amniga ka bilaabay inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaanadan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidan uu hogaaminaya ayaa ku baxay deegaanadan, waxaana intaa kadib ay gaareen deegaanka Baardheere oo dhowr iyo 20 kilomitir u jira magaalada Beledweyne dhinaca koonfur. Ciidamada shalay degay deegaanka Baardheere ayaa ka baxay Saakay, waxaana ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Intay howlgalka ku jireen waxay la kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro dhaawaca, sida ay sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugnaa goobta. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen dagaalku uu ahaa mid aada u culus oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable.
Ayaa waxa ay sheegeen in 48-kii saac ee ugu dambeeyay ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaan u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Halgan iyo sidoo kale degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si dhow Malaysia ay kusoo galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ciidamo fara badan ayaa ka baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo qaar kamid ah degmooyinka gobolka si ay u xoojiyaan dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana looga saarayo deegaanadan ay kaga soo tallaabeen dhanka jiinka webiga Shabeelle. Abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda socdo, waxaana la qorsheynayaa in loo tallaabo deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn. Ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee lagu faahfaahinaya dagaalkan ka dhacay deegaankan dhinaca koonfur ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay dib u dayactirka soolarada ku shaqeeya cadceedda. Cabdi Samad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maantay bilaabay dib u dayactir lagu sameynayo soolarka ku shaqeeya cadceedda oo haleysnaa in ka badan hal sano. Maayarka degmada Jalalaqsi ayaana horkacaya mas'uuliyiintan maantay bilaabay inay dib u shaqaysiiyaan soolarka, iyagoo digniino ka soo saaray.
Maanta waxaan ka shaqeyhaynaa baallooyinkii wixii dansanaay dayactiraan ku haynaa, sida hadda waddooyinka oo kaleeto ay biyaha fadhiisteen iyo meelahaasoo dhan aan ka shaqeyhaynaa, iyo baallooyinkii biyaha galan iyo bitriyaashii aan kala bedeli haynaa. Shaqadaas caadiga ah oo shaqadii dabiicigeedaan haysanaa, laakiin waxaan degmada reer Jalalaqsi u sheegayaa, oo inkastoo duqii degmada oo maayarkii dhinacayga taagan yahay, dadka shaaraca biyaha ku shuba oo ganacsatada oo hortooda ay biyaha fadhiisteen, labada dhinacan looga ganacsanaa, ayna awoodin inay ciida isaga shubaan iyo jidka ay buuraan, ciddaan ku helna waa sharci darro. Xakunkay leedahayna maayarka degmada oon kolley iiga dambayna oo caddaynaa.
Waxaan maanta aanu idin sheegaynaa inaan degmada Jalalaqsi hool ka hayna, annagoo ku hadlayna magaca maamulka aan dhah maayarka degmada Jalalaqsi Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Waxaan haynaa soolaradii degmada Bariga Qoracsin way naga gubteen, shaqo ayaan ka haynaa. Waxaynu u baahan yihiin hadda iyo dayactir hor leh in soolara la soo iibiyo. Dadweynaha ilee mugdi ma joogi karaan, loo shaqayno. Waana waxaan degmada mas-uul ugu ahayn, ciidankiibaysanayna mala hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda kale, waxaan ogeysiinayaan ugu baaqayaa ganacsatada degmada Jalalaqsi Bari iyo Qoracsin, cidda iridda horteeda biyo ku shubta ama qashin ku shubta in tallaabo sharci laga qaadi doono, tallaabadaasoo ah 24 saac oo xarag ah iyo $50 ganaaxa. Waad maqlayseen, waa baaqi ugu dambeeyey ganacsatada.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Muuse Cali Xerow ayaa ka waramaya.
Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay wadada u dhaxaysa magaalooyinka Wajaale iyo Kalabayr ee deegaanada Somaliland. Shilkan ayaa dhacay kadib markii gaari rakaab ah uu ku dhacay gaari kale oo wadada marayay, waxaana sidoo kale shilka ku dhaawacmay saddex qof oo kale, kuwaas oo xaaladahooda lagu dabiibayo isbitaalka Wajaale. Dhanka kale, labada ruux ee shilka ku geeriyootay ayaa waxaa meydadkooda la geeyay isbitaalka magaalada Gabiley, kuwaas oo la filayo in lagu aaso magaaladaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Somaliland kusoo badanayay shilalka gaari oo geysanaya khasaarooyinka noocyadooda kala duwan.
Daadad waxyeelo geystay ayaa ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolada Afdheer iyo Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Dhinacaasi dowlad deegaanka haddii ogna, waxaa laga soo warinayaa in xoolo fara badan ay ku laadeen, dad shacabna ay ku dhinteen daadad iyo sidoo kale fatahaada halkaasi ku dhuftay. Waxaa la sheegay dad ku dhow 50 qof in ay siyaabo kala duwan ugu geeriyoodeen fatahaadaha halkaasi ku dhuftay. 19,000 oo xoolo ah ayaa sidoo kale ku qarqamay biyahaas fatahaada ah ee laga soo warinayo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkaas waa halka ay kasoo burqadaan biyaha webiga Shabeelle ee mara dhul badan oo Soomaaliya ah. Gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale qayb ka ah. Waxaa jirto dadaalo kala duwan oo ay xilligan wadaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Oo ay markaasi ku xakameynayaan kuna soo badbaadinayaan dadka ku go'doonsan goobaha halista ah ee biyuhu ay saameynta ku yeelan karayaan. 19,000 ee neef ee la sheegay in ay biyahaasi ku qarqoomeen ayaa isugu jira noocyada kala duwan ee xoolaha ay Soomaalidu dhaqato. Sidoo kale dadka geeriyooday iyaguna waxay isugu jireen caruur, dad da' ah, dhalinyaro iyo sidoo kale dad waxaa jira weli la baadi goobayo oo raq iyo ruux midna aanan lagu haynin. Webiga Shabeelle ayaa xilligan biyo aada u badan wada. Sababta ugu weyne waxay tahay roobabkii guga oo curtay, iyada oo dhulka joogga sare ee buuraleyda dowlad deegaanka Soomaaliduna biyaha ay kasoo rogmanayaan. Biyihii halkaas kasoo baxay waxay isku xiran yihiin inta u dhexeysa gobolka Hiiraan ilaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si isku mid ah ayay u saameeyeen, walow saameynta lagu kala badan yahay oo dhinaca dowlad deegaanka saameynta ugu badan laga soo warinayo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin kasoo saartay fatahaada laga cabsi qabo inuu ku dhufto webiga Shabeelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino hor leh, kuwaasi oo la xiriira waxyeelo xooggan oo ka dhalan karta roobab mahiigaan ah oo la saadaalinayo inuu ka da'o qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ka cabsi qabta in bulshada Soomaaliyeed ay waxyeelo badan ka soo gaarto fatahaadaha iyo daadadka roobabkaasi ay sababaan, iyadoo warbixin digniin ahna soo saartay. Guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digaya inay ka fogaadaan meelaha khatarta uga imaan karto, maadaama laga cabsi qabo inuu gobollada dalka qaarkood ka da'o roobab mahiigaan ah. Guddoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa faray shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, isaga oo xuseeya in dhowaan magaalada Qardho ay kusoo rogmadeen daadad, sidoo kalena ay caasimadda dalka ka dhaceen dhimasho sababtay roobabkaasi. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in ka dowlad ahaan wadaan qorshayaal looga faa'iideysan doono biyaha, maadaama shacabku ay mar ka cabanayaan biyo yari halka marka kalena ay ka cabanayaan fatahaadaha, sida uu sheegay. Agaasimaha xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ee hay'adda SODMA oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xarumaha kala duwan ee hay'adda ay mar walba u taagan yihiin inay bulshada Soomaaliyeed siiyaan digniino looga hortagayo dhibaatada. Agaasimaha oo ay hoos tagto xarunta qaranka digista halis wadareedka ayaa sidoo kale maalmo ka hor soo saaray digniin sheegaysa in qaar ka mid ah gobollada dalka ay wajihi karaan khatar kaga timaada halista daadadka roobabka oo saameyn xooggan ku yeelan karta naf iyo maalba. Qoraal ka soo baxay xilligaasi hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka ayaa waxaa lagu sheegayaa in roobab xooggan ka di'i doonaan qaar ka mid ah gobollada dalka sida Awdal, Waqooyi Galbeed, Sool, Sanaag, Togdheer, Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Banaadir, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Ruushka ayaa ku eedeeyay Mareykanka in uu ka dambeeyay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday aqalka madaxtooyada Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka. Moscow ayaa sheegtay in ujeedada weerarkani looga dan lahaa in uu ahaa in lagu dilo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Hase ahaatee, Washington iyo Kiev ayaa labaduba waxay beeniyeen in ay wax lug ah ay ku lahaayeen weerarkaasi. Wakaalada wararka ee TASS ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Putin uu ka qeyb geli doono shirka golaha amniga ee la qorsheynayo in uu Jimcaha maanta ah uu ka furmo, islamarkaana oo qodobada ay ka mid yihiin arinta miiska saaran. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan.
Qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulkay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.